Wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo wafdi kale oo ka tirsan dowladda Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya ula wareegeen qalab cusub oo dowladdu ay ugu tala gashay dhismaha wadooyinka Somaliland. Wariyaheena Jacfar Riiraash ayaa nooga soo diray warbixintan deegaanka Kalabaydh.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay weheliyaan maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland, guddida dhismaha wadada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta duleedka deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley waxay si rasmi ah ula wareegeen qalabkii ugu horeeyay ee lagu dhisayo wadada Ceerigaabo. Qalabkani oo kasoo degay dekada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ka koobnaa cagafyo, iskarogooyin, booyado iyo gaadiid aad u tiro badan oo lagu dhisayo wadooyinka Somaliland. Waxaana uu horeyn halkaasi ka hadlay maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland Professor Xuseen Cali Cismaan.
Maanta runtii aniga shakhsi ahaan horta waxay tahay farax weyn, guud ahaana shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadda reer Somaliland dhammaantoodba waxay tahay farax weyn, iyadoo maanta munaasabadani aan ugu dabaaldegayno runtii qalabkii ugu horreeyey ee RDA, wakaaladda horumarinta waddooyinkuna ay soo iibsay u soo degtay. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay, saad arkaysaan, afar baabuuroo waaweyn oo kuwa carrada qaada ah, laba grader nuuca loo yaqaano, laba sheewal oo kuwa ciidda rara ah, hal baaldowsar, booyad iyo bahalka lagu xambaaro baabuurta oo la yidhaha abraar oo kaa agtiina taagana.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Ceerigaabo.
Weyn bay inoo tahay, ama guddida ha ahaato ama dadweynahan reer Gabiilay iyo reer Kalabaydh ha ahaato iyo Togwajaale iyo inta agagaarkeeda oo dhan iyo Gabiilay iyo dee aad dhulkaad garanaysaan. Mar haddaannu maanta halkan kaga hor tagnay oo ay halkan noo taagan yihiin oo aad idin arkaysaan, taasi sharaf weyn bay noo tahay.
Waxqabad baynu u dhaqaaqnay. Waddadu maanta waxay doonaysaa reer Somaliland oo dhan. Intani waa horumarkii ya 100-ka kilomitir ee maanta dawladdu u qalab qaadatay ee ay dhisayso ee lacagteedii gacanta lagaga hayo ee qalabkaasu kow ka yahay. Boqolkeedii reer Somaliland haddaynu nahay waynaynu dawladda kula tartannaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa isna ka hadlay Suldaan Siciid oo ah suldaanka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Salaan kadib, maanta waa maalin farxad leh, waa maalin farxad khaas ahaana uu siinay gobolka Sanaag ee ka gonaa gobollada inteeda kale. Kumaanu riyoonin oo ismaanu lahayn waxa imanaya in dowlad Somaliland ay gacanta u qaado oo dhisto. Maanta waxaannu aragnaa oo indhahayaguna tuseen oo Ilaahay nagu simay iyadoo gaadiidkii waddada bilaabayey oo aa aragtaan oo indhihiina ku aragtaan ay horteenna joogaan.
Gunaanadkii iyo gabagabadii ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo tilmaamay in lasoo bandhigi doono ciddii bixisay qaadhaanka wadada Ceerigaabo iyo cidda haatan ay ka filayaan inay bixiso.
Aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku mahadinaya inuu inoo suurtageliyey nimadii madaxweynaha in qalabkii inoo yimi hortiisa inoo timi. Qalabka sidii uu maareeyuu sheegay dhowr iyo toban shay baa hadda jooga oo yaalla, waxna way soo socdaan. Sidoo kale waa fayska koowaad intii loogu talagalay ee waddada oo ahayd qalabkii hadday yihiin cagafyadii. Ka daali mayno tacabka aanu waddooyinka ugu jirro, ka daali mayno, waxna noo dhimi mayso, iyagaa wax isu dhimaya. Inta wax ka sheegta waxaan aaminsannahay qof kasta oo muwaadina oo waddankiisa jeceli maanta inuu ku farxayo, qof kasta oo qalbigiisa uu ku jiro xanuun oo waddanka aan la jeclayn horumar inuu ka naxayo. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwaana ha caafiyo. Inta muwaadiniinta ahee ku jecella waxaanu leenahay waa kaasoo indhihiinaa ku arkaysaan, waana wadaynaa, joojin mayno.
Qalabkan ayaa noqonaya qalabkii ugu horreeyey ee ay dalabto dowladda Somaliland oo soo gaadha dalka, islamarkaana qayb ka noqon doona dhismaha Ceerigaabo iyo wadooyinka dalka Somaliland. Waa Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley.